Anigoo ku hadlaya magaca golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, marka hore ugu horeysa waa soo dhaweyneynaa dadaalka wasaaradda horumarinta maalgashiga ay dooneyso in ay dalka oo dhan aad u gaara warshadaha inay ka calaamadiso. Waxaan sidoo kale soo dhaweyneynaa dadaalka wasaaradda howlaha guud iyaduna inay markaa qaydo halka loogu talagelayo magaalo walba warshadaha. Waxaan soo dhaweynta kabacdi sidoo kale jeclaan lahaa inaan xuso zoning-ka ama kala inaanu magaalada kala qaydno, oo magaaladu meel walba waxaa loogu talagalay la sugo. Waxaanu la jeclayn inay ku beeganto xilliga master planka magaalada Hargeysa la dhameeyo, oo dadaalkiisii markaan wadawadno wasaaradda howlaha guud iyo maaragtay dhulka. Waxaase laga yaabaa tani inay sugi kari weyday. Waxaana rajaynayaa insha Allah in master planku inoo degdego, si markaasi mustaqbalka aynu u naqaano meel walba magaalada Hargeysa waxaa loogu talagalay ay noqonayso insha Allah. Halkan waxaa ka dhow biyo xidheenkii weynaa oo qorshaha noogu jira sanadkan soo socda inaanu dadaal badan iyadoo iskaashay dadka reer Hargeysa iyo dowladda hoose iskaashanayaan in maaragtay dib loo maaragtay biyaha biyo xidheenka dib loo qodo oo garanwaaga badan ee ku baxayna laga jaro. Dadaalkiisii iyo qorshihiisiina runtii bilihii tagay gacantaa lagu hayay. Sidaa laajligeed waxaan jeclaan lahayn mustaqbalka in xafladdan ka bacdi in ay raacdo cilmi baadhis aqoon ku dhisan oo markaasi eegeysa warshadaha halkan la keenayaa ma yihiin qaar dhibaato u keenaya markaa biyo xidheenka iyo dooxa oo halkan ka dhow labadaba. Marka waxaan rajeynaa reportkaasi inuu soo baxo oo markaasi reportkaasi uu damaanad qaado in shacabka reer Hargeysa warshadaha halkan laga samaynayaa aanay halis ku yeelanayn insha Allahu tacaala. Marka su-aasha ah miyay tahay halkii ugu habboonayd, waxaan u daynaynaa cilmi baadhista wasaaradda deegaanka, wasaaradda howlaha guud, in markaasi cilmi baadhis weyn oo qoto dheer la sameeyo inta aan loo ogolaan nooca warshadaha halkan laga dhisayo insha Allah. Warshadaha halkan laga dhisayaa markaa nooca ay yihiin iyo waxaa halkan laga samaynayaa inaanay dadka halis u ahayn in la sugo insha Allahu tacaala. Dhulka loo bixiyo warshad ama qofka warshad la siiyo, waxaad ogtihiin xaafadihii sida Maxamed Moogo oo kale markii la degayay waxaa jiray dhul warshada loogu talagalay, faylal badan lagu qaatay, dhulkiina maanta dad iska leeyihiin, dhul aada u weyna ah. Waxaan jecel lahay tani inay ka duwanaato oo marka warshad meel loo siiyo fayl, qofkaasi muddo kooban oo cayiman inuu warshaddaa ku dhiso, haddii uu ku dhisi waayena markaa in dhulka laga celiyo. Sidaasaa markaa maamulka dhulkuna markaa inoogu wanaagsanaanaya. Lakiin hadduu qofku intuu idhaha warshad baan samaynayaa, fayl samaysto, 10 sano, 5 sano iska haysta, sida Maxamed Mooge ka dul dhacday dhulka dhan ee bannaan Maxamed Mooge ugu badan waxaa lagu qaatay oo lagu qayday in warshada laga dhigayo xilligii degmadaa la samaynayey. Ilaa maantana waa ogtihiin warshadda furaashada mooyaane warshad kale oo la sameeyey ma jirto. Marka taana inaynu il gaara u yeelano annaguna ka golodeega ahaan, dhulkii fayl loo sameeyo sharciga in lagu dabaqo oo sharcigu intuu ogolyahay wax lagaga qabto, haddii kalena ummadda loo soo celiya haddii Ilaahay idhaahdo. Howlahaas dee markaa dhammaystirkooda xagga cilmi baadhista iyo in maaragtay warshadaha halkan laga dhisaya aanay halis nolosha dadka ku lahayn waa sugaynaa iyada. Laakiin anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka, waxaanu soo dhaweynaynaa magaalo walba in dhul gaara u gaara warshadaha in la sameeyo insha Allahu tacaala, si markaa horumarka ay qayb uga noqdaan. Waxaan soo dhaweynaynaa dadaalada socda, waxaan soo dhaweynaynaa dib u dhiskan iyo dalkan in maalin walba tallaabo la qaadayo. Waxaan soo dhaweynaynaa in magaalooyinku ay kala yeeshaan zoning ama dhul walba in wax loogu talagalo. Waxaan soo dhaweynaynaa in arrinta mushkiladda dhulka oo aada u weyn waddankan in xal waaritaan leh loo helo insha Allahu tacaala. Intaasaan odhan lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.